Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan muuqaalkii uga hadlo Soomaaliya haddii Alla subxaanahu wa tacaala u gargaarin loona laabanin waxyaalaha ka socdo wax wanaagsan ma aha. Wiil yar oo da'diisa la ii sheegay inuu jiray 12 sano ayaa lagu afduubtay xadka u dhexeeya Galguduud iyo sidoo kale Mudug. Wiilkani deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Galdogob. Waxaana loo dilay aana qabiil. Waxyaalaha marka la yaabka leh ee laga sheekayey dhacdada dhacday in wiilka markii la qabtay afduubka loo geystay in loo isticmaalo dilkiisa waxa la yidhaahdo baangad mise faas waxaa loo yaqaano. Baangadda waxaa la ii sheegay in gacmaha lugaha looga jiray oo wiilka si xun loo dila. Maxaa loo dilay? Waa su'aal aad isweydiinayso. Waxaa loo dilay, waxaa jirtay muuqaal baraha bulshada qabsaday oo wiil Soomaaliyeed oo isaga oo gabar ay dhibaateynayso muuqaal ay kasoo duubtay. Aanada qabiilka ayaa loo dilay. Waxyaalaha markii aad sii fiirina marka walaalayaal ma yihiin wax wanaagsan runtii. Dhacdooyinkan Soomaaliya ka dhaco, qaraxaha, abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha dadka Soomaaliya dhibaateeyey ayay qayb ka tahay. Oo waxyaalaha Alla subxaana wa tacaala uu noogu caroon karo. Waqtiga hadda aynu marayno dadka qabiil isku dagaalayaan, inaa wiil Soomaaliyeed oo da'daa ku jiro wax hadda soo dhalanaya ah 12 sano jiro in micnaha aana qabiil loo dilo ma wax wanaagsan ba? Shalay gabadha waxay samaysay ee wiilka muuqaal ka duubaysay isagoo ku hayo, waa haddii xitaa ay dilayso muuqaal ha iga duubin. Maxay gabadha ayadaa samaysay? Dhacdadan midda kale maanta dhacday taasee micnaha iyo islamarkaana isku meel ay yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan uga digno dadka Soomaaliyeed oo aad u qurux badan, annaguna micnaha maadaama aana bulshada dhexdeeda aan doonayn aan uga faa'iidaysano ajirna Alla subxaana wa tacala naga siiyo in micnaha colaadan aan istaajino. Runtii maanta lama taagno waqti qabiil la isku dagaalo. Qofka muslimka ah waa dad walaalo ah. Dad qofka muslimka ah waxaa la yidhahdaa almuslim aqul muslim. Muslimka hadduu qofku yahay waa walaalo. Annaga iska badaa waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Haddii marka qof uu khalad sameeyo, tusaale maalin hore gabar baa khalad samaysay, annagu waxaan dhehayna gabadha ayada ah ha naloo shareecada islaamka sida ogashaa nooluu sameeyo, ayadoo dumar haddii dhacdan ay geysatay hal micnaha la toogto oo maadaama wax xun ay samayso ficil aana wanaagsaneyn. Laakiinse bal ka warama gabadha ayadaa ficilkay samaysay haddii maanta dhalinyaro intay qori soo qaataan wiilkaa yar ee da'da ku jiro xitaa aan ka warqabin micnaha inuu dil dhacay, qabiil aana garanaynin, laga yaabo inuu xoolo dhaqato baadiyaa iskaga jira ahaa, in maanta loo dilo aana noocaasa ma qurux badan tahay? Wax micnaha waxaan dhihi karaa habaar laga dhaxli karo. Soomaaliyana marka dilka wuxuu ka noqday wax caadi ah. Annagu waxaan leenahay Soomaaliya dowlad may noga dhalato, waay micnaha madaxweyne kasto imaada loo dhaliilaa, waay siyaasiyiinteena ay qabiil u fiirinayaan. Markasta saasaan ku haynaa oo hami weyn baa dalka inooga jira. Laakiinse dadka Soomaaliya joogo waxaa maanta haysta dhacdo noocaas oo kaleeta ah. Runtii wiilkan waxaan leenahay horta qoys ku geeriyooday Allah micnaha samir iimaan ka siiyo, asagana Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Runtii maanta waxaa ku khasaarsan ninka aan dembiga gelin iyo kii kale la dilay maalin hore gabadha ay tooganaysay. Maalinta yowmal aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala bay u maana waxay dhihi doonaan annagu maxaa nagula dilay, adduunka maxaa naloo dhaafiyey? Su'aale ay Alla subxaana wa tacaala weydiin doonaan. Waxaana ku khasaarsan maanta kuwa ficilkaa geysta. Laakiin hadda dhacdada way dhacday, daliilkaa way dhaceen. Waxaa marka qurux badan inaysan dil kale ay dhicin, in dadka waalidiinta ah ilmahooda la dil in reaction kale ay qaadeen. Runtii daliilkan la sameynaya dadka la diliyo waxaa laga dhaxli karaa cawaaqib xumo ayaa laga dhexli karaa. Haddaanu micnaha ku khasaarsannahay oo shalay wiil dhintay, maantana wiil dhintay. Gabadha ficilkaa geystay maanta way damaashadaysaa, waxay leedahay takanima qabtid. Weli waxaa laga yaabaa inay ku siriji weyn tahay in micnaha qof kale ay disho. Micnaha maanta halkaasay taagan tahay. Waxaan leenahay marka oo aan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego, weliba dadka gobollada kasoo jeedo maanta falka ka dhacay, war Alla subxaana wa tacaala ha loo laabto. Wax qurux badan ma ahan. Aakhara waa la is-su'aalayaa. Maanta micnaha dunidan way hormartay, adduun maanta hormaray ayaan joognaa. Waqti qabiil la fiiriyo ma joogno. Qabiilku inaan ka tagno way qurux badan tahay, qarannimada inaan qaadano way qurux badan tahay, diinteyna waxyaalaha ayna fartay in micnaha ku dhaqanno way qurux badan tahay. Laakiinse maanta adigoo dhalinyaro ah, mustaqbal qurux badan lahaa.
Haddii aad ku fikiraysa in intaa qori qaadato qabiil micnaha aad difaacdo, adigoo dalna difaacaynin, diinna difaacaynin, haddii aad doonayso in reerkiina aad difaacato, haddii aad doonayso qof kaloo muslim ah oo waxba aan galabsanin, meeluu dagaal ka dhacay, meelay gaal wax ku dishay kabar qabin, duurkaas ka jira xoolo dhaqato ah, haddii ka waran aad dhibaatanaysa ka waran adigu marka qofkaad dilaysa ma yahay qof qalad sameeye? Ninka aarabta ee qoriga u qaatay aad la dagaalamaysa duurka ugu jirto ma qalad buu sameeyey? Qalad muu sameyn. Waxaan leeyahay oo ku soo celinaya runtii dhacdadan dhacday waa dhacda micnaha aada u foolxun. Labada dhacdo micnaha waxaa waaye waan ka tacsiinayaa. Runtii waxaan leeyahay dadkii maanta ficilkaa geysteen waxaa la ii sheegay inay ahaayeen dad dabley ah, hubaysan, heebtooda aan la garanaynin, laakiinse qabiil loo dilay isaga oo la ii sheegay in wiilka asaga lagu aaray kii hadda kahor gabadha ii dilaysa. Haddii marka ay sii socotana arrintan way weynanaysaa. Dad fara badanoo maanta nool oo laga yaabo muuqaaladayga daawanayaan in ay sababstaan macquulgal ah, laakiin ninka caqli u saaxiib ah, diinta wax ka fahansan, uma malaynayo qof caaqil ah in maanta arrinta ku faraxsan yahay uma malaynayo. Kii shalay la dilay laguma faraxsaneen, kan hadda la dilay laguma faraxsano, laakiin labada dil ee wiilasha la dilay waxay ahaayeen wiilal si micnaha aada u qaabdaran loo dilay, si micnaha diin islaamka aan ku jirin baa loo dilay. Wiilna xabad baa loo dhuftay oo dee intii muuqaal laga duwa saa loo dhaqmay, ninna intii la qabtay. Waxyaalaha micnaha xanuunka le waxaa ka mid ah wiilkan isaga oo iska soco intii la qabtay oo afduub loo geystay ayaa la jajaray, xubinba waa laga jaray, far kastoo dhaqdaa laga jaray, isagoo micnaha nafta ku jirtaa toori loo isticmaalay. Marka war qofka waxaa sameynaya waa qof muslim ah, waa qof Soomaaliyeed. Qofku sidaa ku sameynayana waa qof Soomaaliyeed oo micnaha la hadlay, af Soomaali kula hadlaya. Walaalow, hay dilin qofku leh inaad gacantiisa micnaha saa u dhigto, waxa qofkaa jajarayso ma waxaa umalaysa lafa xoolami ah? Waa qof bini aadan ah. Kolay aakhira waa la isweydiinayaa. Allah subxaana watacaala dembiyada qofka micnaha isagu ka galo micnaha wuu cafiyaa, laakiin dadkiisa dadka dulmiyo, addoommadiisa dadka dulmiyo, ayaga unbaa wax cafin karaa. Marka maanta dadka ficilkaa geysteen ee dilka noocaa geysteen ayaa ku khasaarsan. Wiilkan uu dhintay. Waxaan dhihi lahaa jenaraal ahaan guud amaano siin lahaa, kolay dhacdadan way dhacday, yaysan dhicin mar kale inaad dhacdo noocan oo kale ayna soo marto. Runtii innagu micnaha dhacdooyinka noocan oo kaleta aan tabinayno nooma qurux badno. Waxaan ognahay inay nagu xiran yihiin shacab Soomaaliyeed, waxaan ognahay inay nagu xiran yihiin waalidiin Soomaaliyeed oo ismarkaana laga yaabo inay sokor qabaan, dhiikar qabaan, aan u dulqaadan karin xaaladaha murugada badan ismarkaana aan ka sheekeynayno. Saaxiib, runtii waan iiga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaalku soo gaara, ka codsanay sida caadiyeedbo inaad ku sawirto ka mid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad horjeegtayna aad ayaa u mahadsantihiin.